بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Uu ku tilmaamay Xisbullah, alaa ina xisb Allaahi hum lmuflixuun. Maxay isku dareen? Haajaruu, jaahaduu, sabaruu min bacdi maa futinuu. Hadday qaxayaan, doolar ma doontaan, dahab ma raadsadaan, qabyaaladu ma qaxaan, laakiin waxay u qaxayaan Ilaahay daraaddii. Hadday jihaadayaan, waa fii sabiili illaah. Hadday sabrayaan, waa liajli illaah, Ilaahay daraaddii. Mar walba Ilaahay muxuu ka raalliyay? Hadafka keliyaha ay u socdaan waa taa. Waxay garanayaan haddii Ilaahay uu qofkan ka raalli yahay oo raalli noqoshaha Ilaahay uu helo, waxbaba inaanay ka maqnayn, raasamaal iyo faa'iidaba uu hayaa qofkaas. Haddii Ilaahay qofka u cadhaysan yahay, uu qofkaasi taagan yahay meeluu Ilaahay ugu cadhaysan yahay, wax u fayoobiba inaanay jirin. Taasay dareensan yihin, taasay ku qanacsan yihin. Waynu soo maraynay Suuratu Tawba, qisadii Kacbu bnu Maalik. Kacb ibnu Maalik ayaynu qisadiisii soo maraynay. Waxa uu raalli gelinaya mu ahayn asxaabta, mu ahayn xataa rasuulka oo keliya calayhi salaatu wasalaam, laakiin inuu Ilaahay ka raalli yahay unbuu baadi doonaya. Waxaan ogaa buuhi Nebi Maxamedoo, haddii aan cudurdaar ku sameeyaan adiga ku raalligeliyo oo aan marmasiyo sameeyo sababtan dagaalka uga hadhay, adigu aad iga raalli noqotoonu Ilaahay iga raalli ahayn, inaan kabta yeellayn, inaanan cidhib dhigayn ayaan ogaaday. Markaasaan runta kuu sheegaya, adigu aad ka xanaaqdidbe. Ilaahay baa raalli noqoshihiisa sugaya. Caaisha radia allaahu canha, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu dee munaafiqiis iyadiyo nebiga ka dhex adeegay fitnada uu sameeyey uu ku qadfaya Caaisha, markii waxyigii uu soo degay, Ilaahayna uu beri yeelay iyadii asxaabigii kale la eedeeyeyba, rasuul Allow, Ilaahay unbaan u mahadnaqayaabay ti. Ilaaha aniga i beri yeelay kaasaan u mahadnaqayaa keligii subxaanahu wa tacaala. Waaya, uma ina rabbaka liladiina haajaruu min bacdi maa futinuu, intii la fitneeye kadib. Asalkeedaba qofku inta uu ifkan joogo waa fitnaysan yahay. Fitnadaasaa jannada lagu helayaa, waa run weeye. Fitnada ayaa jannada lagu helayaa. Haddii la waayo fitnadaas, jannada la heli maayo. Fitnaduna waxa weeye kala shaandhayn, waa shaandho dadka la marinayo, wixii buunsho ah iyo wixii buda ah ayaa ilaan fatanahu wuu shiilay weeye. Macnaha fatana alxadiida binnaar aw idahaba binnaar, dabkii ayuu ku shaandheeyey wixii macdanta ahaa si wixii hagaagsanaya wixii kale ay u kala baxaan. Aliflaamiim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim, ila akhir laayaat. Fitnadaas way soo dhacaysay, jannadaana lagu helaa, iimaankaana ku sugmaa, dadka iimaankoodana lagu kala shaandheeyaa. Fitnadu dee dhinacyo badan bay kaga timaadaa dadkaoo cadowga way kaga imanaysa, oo cadowgu dee lagama yaabo qofka Ilaahayba col u ahay inuu sadaaqad iyo saaxiibtinimo la yeesho qofka Ilaahay u adeegaya, lagama yaabo uu jeclaado. Marka siyaabo kala duwan baa mid jidha iyo mid maskaxa iyo mid maala, dhan walba cadowgu waa ka fitnaynaya qofka muslimka ah iyo mid ehelkaaba. Fitnadu way noqotaa ta ehelka, way noqotaa ta nafta, way noqotaa ta shaydaanka, way noqotaa ta adduunyada. Qofku mar walba waa inuu gartaa inuu miiska saaran yahay oo bal hadda uu yaallo miidaanka inuu badbaadiyo in kale. Min bacdi maa futinu, way jihaadeen waanay sabreen. Marka waxaad arkaysaa sabir marka la idhaahdo ee Qur-aanku uu sabir ka warramayo, sabirku ma aha qofku inuu dhabanka soo dhigto dhirbaaxa dulli si loogu dhufto, intuu dhabanka soo dhigto in la garaaco laydhaa wuu sabrayaa maaha. Laakiin sabirku waa kan Ilaahay xusay oo qofku markuu jihaadayana wuu sabrayaa, marka laga xoog badayna wuu sabrayaa, markuu dacwad wadaabuu sabrayaa, markuu cibaadaysanayaabuu sabrayaa. Sabirku wuxuu imanayaa adigoo asbaabtii iyo wixii Ilaahay uu ku farayna xaqiijinaya ayaa haddana sabirku jiraa. Sabirku qofka muslimkaa waa sahaydiisa. Ina rabbaka min bacdiha laqafuurun raxiim. Intaasoo arrimood intay soo mareen Ilaahay wuu u naxariisanayaa. Ogow, maalinta uu naxariistaa helaya waa maalin dadku naxariista aad ugu baahan yahay. Waa maalin naxariista la yaahinayo oo qofku aad u yaboohinayo oo gaalku uu doonayo oo cid waliba. Yowma ta'ti kullu nafsin tujaadilu can nafsiha wa tuwafaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun.
Naftu nafteeday ka doodaysaa. Macnaheedu waxa weeyaanun qofkiibaa doodaya oo ehel iyo aqaarib iyo asxaab iyo waxaa kuma howlana qofku, laakiin yaa nafsii buu taagan yahay. Xadiidka saxiixa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maalintaa wuxuuna hadlaya marka meeshaa la maraya jidka siraad, rusushunbaa hadlaya, wa kalaamu rusuli yowmaidin allaahuma sallim sallim, Ilaahay u badbaado badbaado unbay leeyihin. Marka maalin baahi weyn loo qaba naxariista Ilaahay ayay dadkaa fitnadii ka gudbay, dadkaa naf iyo maalba bixiyay iyo wixii agtooda qaaliga ku ahaa ayay Ilaahay ka helayaan waxay doonayaan iyadoo aan la dulmiyeyn. Wadaraba allaahu, Rabbi waxa uu tusaale ka dhigay maalan, daraba allaahu maalan, tusaale wuxuu Ilaahay idinka yeelay qaryatan, magaalo, kaanat waxay ahayd aaminatan, mid deggan, mudma'inatan, xasiloon, ya'tiiha waxa u imanayay risquha, arsaaqadeediibaa uga imanayay, raqadan, si waasica, min kulli makaanin, meel walba. Fa kafarad, way ka gaalowday, biancumi illaah, Ilaahay nicmooyinkiisii bay ka gaalowday magaaladaas. Fa adaaqaha Allah, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci waalkhawf, dharka cabsida iyo gaajada ayuu dhadhansiiyey, bimaa kaanuu yasnacuun, waxay samaynayeen daraaddii, waxay samaynayeen isagoo kaga abaal marinaya ayuu taa dhadhansiiyey. Walaqad jaa'ahum, waxa u yimi, rasuulun minhum, rasuul iyaga ka mid oo Nebi Maxamed la ydhaah. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa akhadahum alcadaab, cadaabkiibaa ku habsaday, wahum daalimuun, iyagoo dulmi falayaala. Halkan Rabbuna waxa uu xusayaa dadku tolow adduunyada markay joogaan waxay jecel yihiin nolol wanaagsan iyo raaxo iyo deganaansho iyo xasilooni iyo horumar waxa la yidhaahdee badana la tiriyo. Talow maxaa lagu helaa? Talow mastarkeedu waa halkee? Talow noocee bay tahay? Waxa Ilaahay uu halkan ku caddeeyey haddii Ilaahay laga guddoonto diintiisa iyo waxyigiisa, haddii Ilaahay laga aqbalo, laga guddoonto oo nicmada u weyn ee iimaanka iyo islaamnimada iyo waxyiga la qaato, nicmooyinka kalena way yimaadaan. Haddii dadku ay nicmadaa diidaan, nicmooyinka kalena way waayaan. Nasku tawina barayo ayaa taas waaya. Markaa horumarka dadku in fara badan ay ku dhololayaan iyo wanaagga ay raadinayaan halkay ka baadi doonayaan? Diintaa mastarkeedu yaa laga baadi doonayaan. Nicmada diintoo la helaabaa taduunyaduna daba socotaa. Dhinac kale haddaynu uga wareegno, nabadgelyo iyo xasilooni iyo idminaan iyo deganaansho waxaa laga raadiyaa xaqa iyo diinta iyo waxyiga, kaasaa laga raadinaya nabadgelyada. Leannahu nabadgelyada waxay timaadaa marka cadaaladda la helo. Cadaaladaan Islaam ahaynna ma jirayso. Haddii meeshii dulmi yaallo oo marka ugu horraysaba Ilaahay xaqiisii la dulmiyey oo meel lagaga dhacay oo Ilaahay la diiday in addoommo loo noqdo oo la ogolaado oo laga tala qaato, haddii kolka horeba taasi maqan tahay, cadaaladi ma taallo. Haddii cadaaladdaa la waayona, nabadgelya ma taallo. Marka magaaladan noocan kolka hore ahayd dabeetana la dooriyey ee sillanaatay, mid tusaale uun Qur-aanku ka soo qaadayaabaa mise magaalo jirtayba aheedoo mithaal Ilaahay uu noogu keenayo? Labadaba la yidhi. A'immo badani waxa ay xusayaan inay Maka ahayd, Makadii Nebi Maxamed uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ibraahimna Kacbadiisa ka dhis, dhulka Ilaahayna uguba sharaf badnayd. Laakiin dadkii joogay wakhtigaasee nebiga laga soo dhex saaray ay noqdeen dadkaba kuwii ugu shar badnaa. Mabay garaninba nicmada Ilaahay uu siiyey, may garaninba. Markaasaa diintii Ilaahayna ay diideenay laadeen, rasuulkii Ilaahayna way ka mastaafuriyeenoo way ka eryeen oo Makay ka qaxiyeen. Waaya, iyada oo sidan Qur-aanku uu tilmaamayo tijaaradeedu wanaagsan tahay, arsaaqadeeda meel walba laga soo waaridoo la keeno, suuq tijaari ahoo ummaduhu wax isku dhaafsadaan ay tahay, xajka iyo cumrada la yimaado, waxaasoo khayra iyadoo leba ayay diintii Ilaahay iyo nicmadii asalka ahayd markay diideen baa tii adduunyaduna ay tagtay. Arsaaqadii imanaysayna meeshay ka baxday, Ilaahayna madarkiisii buu gooyey. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam dacaa calayhim bisabcin ka sabci Yuusuf. Ilaahay waxaad ku sallidaa buu ihi abaarihii wakhtigii Nebi Yuusuf dhacay oo kale, Ilahay kuwaa ku sallid. Markaa abaaraa qabsaday ilaa ay cuneen goga, ilaa ay dubteen bahalkan goga la idhaahdo.
Gogu waxa weeye haragga adaga geela laga saaro, oo marka had iyo jeer dadka duruuf adag ay ku dhacdo waa la duban jiray. Soomaalideennuba way duban jireen. Abaar baa ka dhacday, gogga la dubtay. Gogga gog waa harag adagoo dabeedna marka raranka bahalkan la geliyo ee dhamacda ayuu burburayaa, waa la raabsanayaa, biyaha lagu cabaya si loo wabaxgado, waa lagu wabaxgadayaa. Marka qofkii xoogaabuu ku tamarinaya. Ilaa heerkaasay gaadheen nimankaas. Nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, markaasay dhahan war si uun qaraabun baynu hayne, wax kastaaba hayna kala gaadhee, bal Ilaahay noo bari. Ilaahay waa shubay roobki. Waaya, yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin waa qisada ay ka warramayso. Samadii baa qiiq noqotay oo mid waliba indhihiibaa haydhhaydh bixiyo, oo markuu kor eego waxba uu arki waayo, indhihiibaa qaac ka duulay. Musiibadaasaa ku dhacday. Marka nimankaasi caynkaasi ahoo deganaanshihii iyo nabadgelyadii iyo nicmadii adduunyadaba way waayeen kolkay nicmadii diinta diideen. Aayadda tusaalaha inoogu sugani waxa weeye horumarka adduunyadaynu baadi doonayno, ama waddamo shisheeye aynu ka baadi doonayno, ama gaalo aynu ka baadi doonayno, ama xoog xoog aynu ku doonayno, dee Ilaahay baa adduunyada gacanta ku haya, adduunyadii aakhiraba. Marka Ilahay unbaa laga tala qaadanaya, Ilaahay unbaa laga guddoomanaya waxyigiisa iyo diintiisa la raacayaaba, barwaaqaduna way bilaabmaysa. Wadaraba Allahu maalan qaryatan kaanat aamina mutma'ina. Deganaansho weeyaan amnigu, amni sii adag buu ahaa, mudma'ina. Xagga arsaaqada iyo maciishadana ya'tiihaa risquhaa raqadan min kulli makaan, arsaaqadeeduna jiho walba way uga imanaysa, xagga Yamanta, xagga Shaam, xagga bariga, dhan walba way ka soo gelaysa. Iyaday halkaa taagan tahay, fa kafarat biancum illaah, Ilaahay nicmooyinkiisii bay ka gaalowday. Nicmadaasi Qur-aanku isagaa isfasiraye, Suuratu Ibraahim baa Ilaahay ku fasiray: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqaraar. Miyaad la yaabtid kuwa nicmadii Ilaahay ee diinta ahayd gaalnimo ku doorsaday, ee yidhi diinta dooni mayno, laakiin waxaanu doonaynaa gaalnimada. Labadaasay isdhaafsadeen. Wa axalluu qowmahum daara albawaar, reerahoodiina intay geedigeliyeenay rareen, barwaaqadii ka rareen bay dejiyeen naar. Halkaasaa u xun. Marka nicmadu inay tahay nicmada diinta ayaa Qur-aanku aayaddaasi caddaynaysaa. Mar labaad, walaqad jaa'ahum rasuulun minhum fakadabuuh, rasuul iyaga ka mid ah u yima markaasay beeniyeen. Waa nicmadii rasuulka imaatinkiisuna waa nicmo, waxyigu sidaana waa nicmo, iimaankii waa nicmo. Marka nicmaday ka gaaloobeen waa taa. Fa kafarat biancumi illaahi ma aha oo qura inay yidhaahdeen ay ugu mahadnaqi waayeen nicmada adduunyadu Ilaahay siiyey, inay ugu mahadnaqi waayeen maaha, laakiin diintii iyo iimaankii bay qaadan waayeen. Marka ummad kasta oo Ilaahay ka soo horjeesata oo saluuga diintoodii iyo iimaanka, haba u nisbo sheegteene, 100% inay muslim yihiinba ha sheegeene, hadday dadkii ka soo taagan yihiin diintii, madaxdoodu ha u horraysee, musiibadani ka fogaan mayso. Cabsida iyo gaajadu ka fogaan maayaan. Cabsi ay ka cabsadaan ciddii iyaga ka cabsan lahayd, ciddii iyaga ka cabsan lahayd bay ka cabsanayaan, iyo gaajo ku dhacdo oo ciddii iyaga baryi lahayd ay baryaan. Labadaasaa isweydaaranaya. Habka Ilaahay u dhigay waxa weeye fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, wuxuu dhadhansiiyey cabsida dharkeedii iyo gaajada dharkeedii. Waa qolada balaaqadu waa ku idhaa isticaaro makniye ah iyo mid mukhaylo ah oo takhiiliya ah oo isasaara baa ku jira, laakiin si kastaba ha loo sharxa luqa alcarabiye, waxaynu ka fahmaynaa uun cabsida iyo gaajada ku dhacay inay yihiin kuwo sida dharka oo kale ugu dhammaystiran. Oo dharku had iyo jeer marka aad gashato jidhkao dhan buu wada gaadhaa, jidhkao dhan baad wada qarisaayo si fiican si aad ugu xaragooto ama dhaxanta iyo kulaylkiiyo uu kaaga celiyo, waa la wada gashadaa. Marka meelina uma fayoobayn, dhammaantoodna dhib cabsida iyo way mareen, gaajadu way isu wada martay dadkii oo dhan, qofkana way wada gaadhay. Si kale haddii loo dhigo, waxa cabsida iyo gaajadu ay leeyihiin waxa la yidhaha nuxuul iyo isfiraar, diif. Qofka diif baa ku dhacda. Ummaddu way diifoobaanoo dad tin xun bay noqdaan oon arag lahayn. Cabsi iyo gaaji marka ay yimaadaan, tiibaa sida dharkoo kale uga muuqata, libaas aljuuci waalkhawf. Had iyo jeer dhawq marka la ydhaa adaaqa Wixii la cuno ee la cabo ayaa la dhadhamiyaa, laakiin dharkoo kale lama dhadhamiyo. Laakiin haddana labada Ilaahay uu isku lifaaqay waxa dharna wuu sheegay, dhadhanna wuu sheegay. Dhan kale kolkaad ka eegto, cabsida iyo gaajadu sida dharkay ugu dhammaystiraayeen, sida loo dhadhamiyo had iyo jeer shayga qadhaadhna way u dhadhaminayeen. Marka waa si baliiqa buu Qur-aanku u hadlayaa. Waxaynu halkaa ka faa'idaysanaynaa marka, waxaa halkaa inooga muuqanaya labadan arrimood laftigoodu inay islaasimayaan oo isku lifaaqan yihiin. Cabsiitima gaajana way imanaysa. Cabsidu hadday timaaddo oo nabadgelye xuma timaaddo oo dadku ay ka wabiyaan inay salka ka fadhiistaan, dee wa innaga aragnay oo had iyo jeer qaxoontigu nabadgelye xuma keenta. Qaxoonti la yidhiyaana dee waxa ka dambeeya uun in dadkii uu gaajoonayo, rafaadayo. Marka labadaasina waa laba arrimood oo isku lifaaqan, sidaa Qur-aanku isugu lifaaqay. Nabadgelya inta jirtaabaa maciishad wanaagsani jirtaa. Ilahay wuxuu aayaddii kale Suurat Lfiil, falyacbuduu rabba hada albeyt, waxaan leeyahay Suurat Lilaaf, falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Cabsi iyo gaajo labadaba Ilaahay waa ka nabadgeliyey. Marka Ilaaha ha caabudeen dadku. Halkaasaa tilmaantaasuu Qur-aanku ina siiye. Tusaale taasaa idinku filan, Makaa idinku filan. Haddii la yidhaahdo Makaba maaha, waa maal Ilaahay uu samaynayo, ummad kasta oo caalamka Ilaahay ka soo horjeesata ayaan darradaasaa ku dhacaysa. Walaqad jaa'ahum rasuulu minhum fakadabuuhu faakhadahum alcadaabu wahum daalimuun. Rasuulkiibay beeniyeen, cadaabkiina waa ku habsaday iyagoo daalimiina. Fakuluu buu Ilahay yidhi, cuna dad yahow, mima rasaqakum Allah, wuxuu Ilaahay idinku arsaaqay ee uu idin siiyey, xalaalan dayiban, isagoo xalaalah oo wanaagsan. Washkuruu nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa ku mahadnaqa, in kuntum iyaahu tacbuduun, haddaa keligii caabudaysaan. Innamaa xarama calaykum, Ilaahay wuxuu idiin diiday, idinka xaaraantinimeeyey dad yahow, almaytata, bakhtigii, waddama, dhiiggii, walaxma alkhinsiir, iyo hilibkii doofaarka. Wamaa shayna wuu idiin diiday Rabbi in la cuno uhilla bihi, uhilla loogu dhawaaqay, ligayr illaah, cid aan Ilaahay ahayn, bihi ay bidabx, markii la gowracayay waxaa lagu gowracay magacaanka Ilaahay ahayn, kaasina waa xaraam. Faman idura, qofka loo dhibgeliya, baahi ku dhacdo, hayra baaqin, isagoon ummadda ku ahayn mid dhibaya, walaa caadin, aan kuna xadgudbaynin shaygan cunistiisa, fa ina Allaha ghafuurun raxiim, Ilaahay dembigu dhaafaa, wuu naxariistaa. Walaa taquuluu, iska jira, ha odhanina buu Ilaahay yidhi, limaa tasifu alsinatukum, carabadiinnu waxa ay tilmaamayaan awgii, alkadiba, been ha odhanina. Been carabka ka soo fulaysa iska ilaaliya. Haadaa xalaalun wa haada xaraam, kani waa xalaal, kanna waa xaaraan, taasiyo idinka soo yeedhin. Litaftaruu cala Allah, si Ilaahay ugu been abuurataan, alkadiba, been. Litaftaruu cala Allah, litaftaruu cala Allahi alkadib, si Ilaahay been ugu abuurataan, sidaa ha yeelina. Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba, dadka Ilaahay beenta ku abuuranaya, laa yuflixuuna, liibaani maaya. Mataacun qaliil, ay lahum mataacun qaliil, adduunyada alaab yar bay leeyihin, raaxo yar bay leeyihin. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna wuu ku habsan doonaa. Nicmooyinka Ilaahay siyaabaha loo guddoomanaya waxaa ka mid ah wixii Ilaahay uu xalaaleeyana inaynu ka guddoomanno oo aynu nidhaahno Ilaahay oo mahadadaa ku leh. Wixii Ilaahay uu xaaraantinimeeyena inaynu ka hadhno, isaga daraaddii uga hadhno, xaaraantaa Rabbi daraaddii uga hadhno, ogaanana maslaxaddeennu inaanay ku jirin wax Ilaahay uu noo diiday. Qofka muslimkaahi wuxuu ku qanacsan yahay wuxuu Ilaahay u xalaaleeyaana inuu yahay wax dayibahoo wanaagsan, waxa Ilaahay uu ka xaaraantinimeeyeyna inuu yahay wax khabiifahoo xun. Xaaraan kastuu Ilaahay xaaraantinimeeyeyna xumaanay leedahay buu ayuu xaaraantinimeeyey. Marka arrinta xaaraanta iyo xalaashu waa arrin caqiidada iyo iimaanka ka mid ah oo aan sahlanayn wey. Haddii labadaa la isweydaariyo, waaba sida ummaddan Ilaahay u digaya ku dhacday, oo xaaraantana la xalaashado, xalaasha Ilaahay uu xalaaleeyeyna la xaaraantinimeeyo, tashriic baa meeshaa ka dhacay, sharci khilaafsan kii Ilaahay baa ka dhacay. Ilaahay oo la isku dherariye weeye, isaga oo laga soo hor jeesta weeye, waa iyadoo aan addoon loo noqonin. Waxaynu ka fahmaynaa marka naska ina taxliila wataxriima xaqun lilaahi tacaala waxdah. Xalaalaynta iyo xaaraantinimayntu Waa xaq Ilaahay uu leeyahay keligii oo aan dowladina ka qaadi karin, golayaasha mid ka midina aanu ka qaadi karin, maamulka u sarreeya amiirulmu'miniinkuna aanu ka qaadi karin, wadaadna aanu ka qaadi karin. Ina taxliila wataxriima xaqun lilaahi tacaala. Waa arrintii sharci dejinta oo Ilaahay baa keligii iska leh. Kaalinta dadka muslimiintaa u yaallaa waxa weeye wixii Ilaahay u xalaaleeyey sidiisay u fulinayaan, wixii Ilaahay u xaaraantinimayna sidiisay u fulinayaan. Macnaha waa fulinaya uu doorkoodu, laakiin ma aha door tashriic maaha. Sidaa daraaddeed bay mamnuuc tahay golayaasheena inaynu ku magacowno golaha sharci dejinta. Asaalatan buu qalad yahayba. Sharci dejinta muslimiinta Ilaahay baa leh, qur'aankooda iyo xadiidkooda Ilaahay ugu dejiyey. Istishaariya waxa loo bixiyo, talin iyo waxa loo bixiyo, majaalis niyaaba ama ka wakiila mujtamaca ama mustashaariin iyo wax la talin iyo ha lagu magacaabo, laakiin yay noqonin magacaasi waa magaca gaalada ula baxaan. Waa arrin lagu kala duwan yahay. Mabda'a islaamka iyo mabda'a dimuqraadiyaddu waa halkay ku kala baydhaan. Mabda'a islaamku siyaadadiisa halka u sarraysaa waa kitaabka iyo qur-aanka, kitaabka iyo sunnaha, kitaabka qur-aanka iyo sunnaha ayaa u sarreeya. Shaaricoodu waa Ilaahay baa u dejiyey subxaana wa tacaala. Addoomuhuna taasay ku amran yihiinoo waa addoon Ilaahay oo ka amar qaadanayn weeye. Mabda'an in fara badan lagu dhololo ee ilaa muslimkeennu sheegsheegaan iyo madaxdeennu in la ydhaha dimuqraadiyaddana, asalkiisu waxa weeye sharci dejintiisa inay leeyihiin shacbiga iyo cidda matelaysa. Macnaa shacbiga wixii uu doonayo waa mina shacbi ila shacbi baa la ydhaha marka erayga la fasirayo. Wixii ay doonayaan in loo qoro. Siyaadada u sarraysa Ilaahay ma laha, diintuna ma laha, qur-aankuna ma laha, mabda'a dimuqraadiyadda marka la eego, laakiin shacbigaale bay ku leeyihin. Shacbigu hadduu doonayo inuu wada sinaysto, haa, waa loo qorayaa. Hadduu doonayo liwaad inuu wada sameeyo, waa loo qorayaa. Hadduu doonayo dadka caalamka inuu ku duulo oo uu raabsaduu dulmiyo, waa loo qorayaa. Xeer waxa noqonayo golayaashooda ku qasban yihiin wixii shacbigu u codeeyo ee la doonayo. Marka waa laba arrin oo kala duwan. Meel la yidhi dadkaa ka ilaahaya iyo meel la yidhi Ilaahay baa ka ilaahaya, siday isu barbar iman karaya? Waa arrin runtii u baahan in aad loo fahmo sirteeda. Oo marka dimuqraadiyadda la leeyahay, macnaheedu ma aha uun waxay ku soo koobaan wadatashi, cod la bixiyo iyo dee meesheennu waa dimuqraadiyad. Kow, waa la wada tashanaya. Islaamkuna dimuqraadiyadda ma diidano baad meelaha ka maqmaqlaysa. Dadka waxyaro bowsaday ku dabaroganta way ku laaqan tahay. Sidoo kale cod la bixiyo iyo istishaaro iyo wadatashiya waxaa maahee, waa afkaar, shay idolojiyad, afkaarteedii, caqiidadeedii, sharcigeedii, waxeedii oo dhan wadato isa saara weeye. Marka haddaad tidhaahda halkan horaan ka qaadanayaa, xagga dambey kugu sii daraysa. Ama waa inaad wada rujisato, ama waa inaad ku dawaqdaad tidhaa haafan haaf, nus nus, nus islaamka ah iyo nus dimuqraadiyaddaa baynu isku daraynaa. Dabeedna jacburkaasi adduunyadii aakhirada dhexdoodunbaad istaagaysaa, gaaladiina ka tagtay, muslimkiina ka tagtay. Waa waxyaabaha shucuubta muslimiinta wareeriye weeye. Markaasaa xeerkii loo soo qaadaya, qur-aankii baa loo eegaya, dhan buu ka maraya. Kii kale buuggii baa loo eegaya, dhan buu ka maraya. Waxaan isqabanayn baa la isku qobtolay, waa la isku qobtolay, wuu isqaban laayahay. Marka cumuuman nasku waxa uu tilmaamayaa sharciga dejinta Ilaahay baa leh, qur-aankaa laga qaadanaya, sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii xalaali waa xalaal, wixii xaaraanina waa xaraam. Kow, sidaasaa Ilaahay looga guddoomanaya. Fakuluu mima rasaqakum allaahu xalaalan dayiban. Waxaase waa xalaal Ilaahay baa idinku arsaaqay, qaadanay. Qaacidada meesha ku jirtaa waxa weeye xalaasha iyo xaaraantana waxa fara badan xalaasha, xaaraantuna waaba in yaroo tirsanba oo nusuustuunay tiris. Intaa wixii ka soo hadhay unbaaba qalin cas la mariyey. Waxay isaga dhigayin muuqaalka isu leeyihin xalaasha iyo xaaraantu waxa weeye jannadii Aadan loo fasaxay iyo geedkii loo diiday. Aadan ha la yaabin, Nebi Aadam calayhi salaam miyo islaantiina dhashay la odhan jiray Xawaa, ha la yaabina oo ha odhanin waar balgeed quraa loo diidayoo janno Ilaahay baa loo fasaxaye, maxaa ku salliday geedka? May muuskaa iyo cambaha iyo khudraddaa faraha badanee kala duduwan may iska cunaan? Maxaa geedkan jannada inaga soo saaray? Waaya, saa ha odhanine. Adigaba waxaa lagu leeyahay waxa Ilaahay uu xaaraantinimeeyey geedkaasuu ka dhigan yaraanta, wuxuu kuu xalaaleeyeyna waxa weye kownkaad ku casuuman tahay oo dhan. Marka adiga oo intaa yar lagugu sallidaa waxay ka daran tahay geedkii Ibliisu qurxiyaada. Marka cumuuman xalaashaa badan, xaaraantuna waa yarta. Alaslu fi lashyaai libaaxa Shay waliba inuu mubaax iyo xalaal yahayba asala, ilaa wixii sharcigu diiday mooyaane. Laakiin xalaasha markaad hesho, waxaa kula gudban si ay kuugu siyaado, si uu Ilaahay kuugu ilaaliyo, si lagugu barakeeyo, maxay? Washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Shukri bay u baahanta. Allaahuma agninaa bixalaalika can xaraamik wa bifadlika can man siwaak wa bitaacatika can macsiyatik. Ducadaasaad ku ducaysanaysaa, waxaad leey: Ilaahay, xalaashaada igu arsaaq oo iga ilaali xaaraanta, fadligaaga isiiyo qayr aan ka maarma qayrkay, daacadaada igu arsaaq oo macsiyada aan ka maarma. Xalaashii hadday taa noqoto Ilaahay loogu mahadnaqayo, laga guddoomanayo, maxaa xaraama tolow? Xaraamtiiba way koobanta. Innamaa waa xasri, waxaa kaloo dhan waa xalaala. Innamaa waxa idinka xaraama intan goobadu saaranta: almayta waddam walaxma alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illaahi bihi. Waa afar shay bay aayaddu sheegtay. Afartaa wixii aan ahayn waa xalaal, oo waxyaabo badanoo kaloo xaaraama baa jiree. Wixii nas uu sheegayna halkanunbuu isaguna la mid yahay, laakiin qasrigu wuxuu u yaallaa wax badanoo kale oo dadku uu xaaraantinimeeyey. Isagu xaaraan maaha, waa idiin xalaal, laakiin kuu Ilaahay xalaaleeye xaaraantinimeeye afartani ay ka mid yihiin ayaa xaaraana. Waa bakhtigii, waa dhiiggii shubmaye, aw daman masfuuxan, saynu ku soo maraynay Suurat Lancaam. Daman masfuuxan waa dhiigga qulqulaya, shubmaya. Laxmu lkhinsiir waa doofaarka hilibkiisa. Wamaa uhilla ligayr illaahi bihi waxa weeye wixii magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu bireeyey, siday gaalada u gowraci jireen, bismi Laata wa bismi Cuza wa bismi Almasiix wa bismi Cusayr lagu gowracay, kuwaa weeye. Baktiga iyo dhiigga iyo hilibka doofaarka, cilmiga dhakhtarnimada xadiidkii akhiiran casrigan wuxuu ka markhaati furayaa inuu mid waliba leeyahay dhibaatooyin jidhka iyo caafimaadka qofka saamayn weyn ku leh iyo khatar weyn ayaa laga markhaati furaya saddexdaba. Oo xataa dadka muslimiinta ah ee aan doofaarka cunin iyo gaalada doofaarka cunaa, barasitska calooshooda, waxaan caloosha gala ee laga daweeyo dadka waa la yaqaanaa, waa kala cudur. Marka kolkiiba la helo barasiteka caloosha ku jira la helo, qofka laabka joogaa waxa uu leeyahy: "Ma noocii doofaar cunka ahaa baad ahayd?" Haddii uu idhaahdo qofkaasi maya, oo haddaa xaguu kaaga yimi waxani? Dadkaa doofaarka cununbu waxani ku dhacaaye, musiibadan haddaa xaagay kaaga? Si gaaraa loo daweeyaa, si gaaraa loo kariyaa, si gaaraa loo ilaaliyaa. Marka taasi wuxuunay tilmaamaysaa xikmadaha Ilaahay oo u xaaraantinimeeyey mid ka mid a ayuunbay tilmaamaysaa. Dhiiggiina saasoo kale iyo baktigii labadaba. Wamaa uhilla ligayr illaahi bih waa birsol shaygani, waa shay la gowracay, laakiin wuxuu bakti u noqday isaguna cibaaduu ahaa gowraciye, cibaadadii Ilaahay uu lahaabaa cid kale la siiyey, cibaadadii Ilaahay lahaabaa cid kale la siiyey. Marka saddexdaa horena caafimaadka jidhka ayay dhaawac ku ahaayeen, kan dambena caafimaadka caqiidada ayuu dhaawac ku yahay. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin ayaynu ku furfuranaynay salaadeenna. Salaadayda iyo nusukii, gowracayga weye, Ilaahay adaa leh. Marka haddii qofku cid kala siiyo, maya. Halkaasina saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga warramay. Laakiin diinteennu waa diinta raxmadda iyo naxariista, waa diinta yusriga iyo fudaydka. Haddii insaanka ay ku timaado xaalad adag oo aan caadi ahayn, wixii xaaraanta ahaa laftiisaa loo xalaaleeyey, iyadoo la badbaadinaya nafta qofka basharka ah. Faman idura, qofka loo dhibgeliya gaaja qabato, hayra baaqin walaa caad, labadan qaydunbaa ku xidhan, isagoo aan baaqi ahayn. Baaqigu waxa weeye qofka budhcadda ah ama dhuljiifka ah ama jidgooyada ah ama daydayga ah, magacyadii casriga ahaana ku dar kuwii hore oo wax fara badan oo dee akhiiran ku darmay baa jire. Qofka jidgoynta ummadda ugu jira ee intuu waxyeelada ku ah dhibka dadka muslimiintaas kadeedka ku haya, kaasi hadduu gaajo uga baxayso ha ka sii socdo. Marka horeba waa la dili lahaa, gaajo ha u bakhtiyo, looma ogolo xataa bakhtiga laftiisa. Walaa caadin waxa weeye qofkii cunaya isagoo aan ahayn mid xadgudbaya. Oo dee bakhtigii sababta loogu fasaxay waxa weeye gaajada daraaddeeda ha ka gaajo beelo uun, oo ha ka gaajo beelo. Laakiin waxaan loo ogolayn inuu idhaahdo bakhtigii maadaamuu fasax noqday ha laga faa'iideeyo, armuqmadii iyo areerin inooga sameeya oo aad inoogu jarjaroo baruura fudlo ka sameeya bakhtiga aynu muddo sii sahayanno.
Taasi meesha ma taalo. Qaacidaynu ka fahamnay cilmiga fiqiga marka laga alqawaacid alfiqiya odhanaysa ina adaruurata tubiixu lmaxduur, daruuradu shayga xaaraantaa bay xalaalaysa. Qaacidaa taa kusii lifaaqan iyaduna aayadunaynu ka fahmayna hayra baaqin walaa caadin baynu ka fahmaynaa oo odhanaysa walaakina adaruurata tuqadaru biqadariha. Shayga xaaraanta haa daruuradu way xalaalaysaa, laakiin daruurada qadarkeeda lagu koobayaa ee daruurada meel walba laguma furo oo tuul meel walba lagu furo lagu xalaashado lagama dhigo. Ilaahay saasuu addoomaha ugu dhib yareeyey. Waxa uu diiday Rabbi waxa dad badan ka soo yeedhay xalaashoo la xaaraantinimeeyo ah iyo shayga xalaasha ahoo iyo shayga xaaraantoo la xalaashaday iyo xalaashoo la xaaraantinimeeyo. Walaa taquuluu ha odhanina limaa tasifu alsinatukum, carabkiinnu waxa uu sheegaya daraaddi alkadib been ha odhanina, been carabka un ka soo fulaysa oon lahayn daliil, oon Ilaahay ka iman, oon sharci ka iman, taa inaga daaya oo ah haadaa xalaalun wa haadaa xaraam, kana waa xalaal kana waa xaaraam. Xaqa ha qaadanina, waa horeynu soo sharaxnay, xaqa Ilaahay baa leh. Haddii xaqaa la qaatana litaftaruu cala Allaahi alkadib, Ilaahay oo lagu been abuurtay oo laga wariyey sharci iyo diinaan jirin weeye. Marka xalaasha iyo xaaraamtu sharcigaa laga eegayaa, sharcigaa loola noqonayaa. Laakiin wax dadku inta ay iska dejisteen ay yidhaahdeen dadka waxaasaa ka xaraama, iyadoo xeerar loo qorayo oo la leeyahay sharciga aynu qorannay marka la eego waxaasi waa xaraam, ka aynu qorannay haddaba waxaaba laga yaabaa shareecadda dhexdeeda inuu xalaal ku yahay oo aan looba eeginba. Arrin aad u khatar badan weeye oo ay tahay qabaa'ilku inay ka feejignaadaan markay xeerarka qoranayaan. Nidaamada casriga ee duwaliga la sameeyo iyo xeerarka maamul lagu kala haga in laga ilaaliyo weeyo, ta'siil sharci mar walba jiro. Wixii la qorayaba waa in ta'siil sharciya la saaraa. Lama diidana dadku xeer hoosaadiya inay samaystaan iyo maamuladooda oo wax masaalixdooda ay ku xaqiijinayaan weeye. Qaydka u yaallaa waxa weeye qayd la qorqoro laakiin aan la xaqiijinin oo ah inuu shaygaas sharciga waafaqsan yahay. Marka waxaan la sameeyo waa in sharciga loo bandhigaa oo cidda shareecadda xalaashii xaraamta aqoon u leh waa in loo soo bandhigaa, dabeetana la yidhaahdaa lagu eego intaasoo qodob waxaan way khilaafsan yihin, laga saaraa. Marka ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun mataacun qaliilun walahum cadaabun aliim. Ma liibaanayaan, adduunyada raaxa yar bay leeyihin, cadaab kululna aakhiray leeyihin. Wa cala aladiina haaduu kuwii yuhuudoobay dushooda xaramnaa calayhim, xaramnaa waxaanu ka xaaraantinimaynay maa qasashnaa calayka wixii aanu kaaga soo warrannay min qablu horay. Wamaa dalamnaahum yuhuud maanaan ku gardaroon buu Ilahay yidhi markaannu ka xaaraantinimaynay wixii laguu soo sheegay. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, iyagaase naftooda ahaaday kuwa dulmiyaya. Uma intaa kadib ina rabbaka ilaahaagu liladiina camiluu suu, kuwa xumaanta sameeyey bijahaala iyagoo jaahiliina, uma taabuu towbad keenay min bacdi daalika intay xumaanta sameeyeen, wa aslaxuu wanaajiye waxay kharribeen, ina rabbaka ilaahaagu min bacdihaa dhacdooyinkaa wanaagsan kadib laqafuurun raxiim, dembiguu dhaafaya u naxariisanaya. Waxa aynu hore u soo xusnay shay kastaoo xalaali waa dayib oo u wanaagsan yahay, shay kasta oo xaaraanihina waa khabiif. Waaya oo saa Qur-aanku u tilmaamayo, qul uxilla lakum ayibaat, wixii xalaala ayaa dadka loo xaraan, wixii ayib ee wanaagsan ayaa dadka xalaal u ah, ee wanaagsanee nafta u wanaagsanee caafimaadka u wanaagsanee diinta u fiicane dalka u fiicane dhan walba u wanaagsan. Wixii xaraamihina waa wixii xun ee intaa aynu soo sheegnay u xun. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay soo diray barakooyinku ummadda u leeyahay iyo khayrku u leeyahay Ilaahay baa xusoo waxau idhi wayuxarimu calayhim wayuxilu lahum ayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Nebigan dadka u yimee cusubee Nebi Maxamed oo rususha soo gebagabeeyey wixii dayibahe wanaagsan buu xalaalaynayaa, wixii khabiifahe liitana wuu ka xaaraantinimaynaya. Taasi waa mid isla garanay. Marka haddii aad garataba in sharcigu diiday sirta ama fahan ama ha fahminoo inaan maslaxadi ku jirin garo. Saa daraaddeed baa dadka qaarkood markay nebiga u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam waxyaabo shareecaddeennu ay xaaraantinimaysay Ayay odhan jireen ka waran sida khamriga iyo xayawaanada qaarkood oo cunadooda la xaaraantinimeeyey ayay nebiga weydiinayeen. Kolkaasuu nebigu lahaa iska daa. Khamriga wax ku dawayn karaa nebi Allow? Maya, innahu daa, isagaaba cuduree daa. Marka haddaad tiri waxbaan ku dawaynayaa, xaaraanna uu yahay, isagaa cudura buu nebigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Cudurka uu yahay daraaddeed ayaa Ilaahay dadka ugu diiday. Taasaynu ku qanacsannahay. Cilmi saynis la yidhaa iyo cilmi tijaabo lagu keenana dee cid Ilaahay ugama aqoon badna subxaana wa tacaala. Ka keenaya ee wadwadaba isagaaba abuura ku ilhaamiyeyba. Taasi waa midh weeye. Waxaynu intaa u soo maraynaa musalsalkaa ama aynu u soo qaadannay. Hadday dhacdo haddaba wax dayiba oo wanaagsan oo fiican in ummad loo diido, waa cuquubatan lahum, iyadoo lagu cuqubaynayo weye. Taasi waxa ay ku dhacday nimankii reer Banu Israa'iil. Waxyaaba dayibahoo wanaagsan sida hilibka geela iyo caanaha geela iyo baruurta iyo duhniyaadka qofka faatiskiisa ee caawiya iyo tamartii qofka, waxyaaba badanoo noocaasa baa loo diiday. Hadda waana dayibaad. Maxaa loogu diiday? Waa cuqubo Ilaahay uu ku cuqubaynayo. Waa kaa markaa halkaa hore isweydiintii aad iska weydiinaysa, war wixii xaaraanta hadduu khabiis ahaa, kuwaaba waxaa la sheegay wax wanaagsan in loo diiday, sababta loogu diiday maxay ahayd? Ilaahay baa ka jawaabay, wuxuu tilmaamaya inay cuqubo ahayd. Markaasaa Ilaahay halkan uu ku xuso waxa fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim ayibaatin uxillat lahum. Aayad kale sii xusaysa, gardarre ay sameeyeen baan wax dayibahoo wanaagsan oo dadka kale xalaal u ah ayaa iyaga laga xaaraantinimeeyey. Wacala aladiina haaduu xaramnaa maa qasasnaa calayka min qabl. Wixii qur-aanku kaaga warramay Suuratul Ancaam baad ka soo akhriya iyo suuradaha kale, intaasaa laga xaaraantinimeeyey cuqubo. Waa kan Ilaahay tilmaamay wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Markaan dayibkaa ka xaaraantinimeeye maan dulmiin, laakiin iyagaa naftooda dulmiyo, Ilaahay ka soo horjeedsaday. Kolkaa taasi cuquba ah. Ummaddan Ilaahay wuu bushaareeyo fursad inay haystaan dadku intay ifkan joogaan buu xus. Uma ina rabbaka liladiina haaduu liladiina camiluu suu'a bijahaala. Dadku xumaanta sameeyey, jaahilnimo u sameeyey, ka toobad keenay, wanaajiye waxay kharribeen, Ilaahay kafuuru raxiim buu yihi. Fursaddaasaynu haysta. Kii waxaa xaaraanta xalaaleeyey ha ka toobad keeno, fursad buu haysta. Kii xalaasha xaaraantinimeeyey fursad buu haystaa, ha ka toobad keeno. Ilaahayow, xaqaad lahayd baan qaatay, meel baan ka dhacay, ka toobad keenay, wixii aan dadka u sheegayna ama aan u qorayna ka masaxay, igu ogow sidaa. Toobaddaa miyirka qabtay hagaagsan hadduu toobad keeno, Ilaahay wuu bushaareeyey lakafuuru raxiim. Camilu suu'a bijahaalah horaynu usoo sharaxnay suuradaha hore. Hadduu qofkii jaahilbaya xagga sharcigeenna waa loo cudurdaaraa. Halkan laakiin jahaala waxaa lagu fasirayaa caalimba ha ahaadee qofku hadduu camalka diinta ka baydho waa jaahil, yunzal mansilata aljaahil, waa jaahil laanna aqoontiisi may xidhin. Inna Ibraahiima nebiga la yidhaahdaa kaana wuxuu ahaa ummatan buu ahaa, ummaddan buu Nebi Ibraahim ahaa. Qaanitan lilaah, mid Ilaahay isu dhiiba u hoggaansan buu ahaa. Xaniifan, mid alle xaggiisa usoo leexday buu ahaa. Walam yakun min almushrikiina, gaalada alle ka fogaaday ma ahayn. Shaakiran liancumi, Ilaahay nicmooyinkiisa mid ku mahadnaqayuu ahaa. Ijtabaahu, Ilaahay baa doortay. Wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim, jid toosanna Ilaahay baa ku jiheeyo ku hagay. Wa aataynaahu fi ddunyaa, adduunyadana Nebi Ibraahim waxaanu siinay buu Ilaahay yidhi xasanatan, wanaag. Wa innahu nebigaasi fi laakhirati la min asaalixiin, aakhirana dadka wanaagsan buu ka mid yahay. Uma intii isaga kadib awxaynaa ilayk, adiga waxaanu ku waxyoonay Nebi Ibraahimow, Nebi Maxamedow, an ittabic, raac, millata Ibraahiima raac, xaniifan, adigoo xaqa u leexanaya. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiinta kama mid ahay nebigaasi, ha laydinku celiye. Had iyo jeer qur-aanku wuxuu bixiyaa qawaacid caama oo dadka wanaagsan waxay ku wanaagsanaan karayaan buu qur-aanku qawaacid caama ka bixiyaa, soo aragna. Markaase haddana wuxuu raaciyaa qaacidada amhaasheedii ama dadkii namaadijtiiyo tusaalaha ku ahaa, sida ambiyada iyo saalixiinta. Magacooda Ilaahay uu tilmaamaa, markaasaa camalkoodiina uu tilmaamaa. Qaacidada hore iyo usuusha caamka ah qur-aanku uu soo xusay iyo waxqabadka weligaa Ilaahay markaad isu eegto ayaad arkaysaa shayga nasku uu sheegayaa inaanu ahayn wax khiyaaliyahoo aan nolosha ka hirgelayn, laakiin wax dhab ah oo suuban oo hagaagsan oo ambiyadii Ilaahayba hirgeliyeen inuu yahay.
Marka axkaamta iyo awaamirta raggii hirgeliya tusaalaha ku ahaa nebigana ka mid ah, la yidhaahdo Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa ka mid ah. Shan arrimood ayaa Ilaahay ku ammaanay, shan arrimood uu ku abaalmariyeyna wuu inoo dhiibay. Macnaheedu waxa weeye, hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Wanaagga aad samaysa aba Ilaahay waxa uu kaaga jawaabayaa wanaag subxaanahu wa tacaala. Shanta arrimoodee nebigani uu caanka ku ahaa waxa weeye, Ilaahay uu ku sifeeyey ummad buu ahaa, qaanit buu ahaa, xaniif buu ahaa, mushrikiinta kama mid ahayn, shaakir buu ahaa, Ilaahay ku mahadnaqa nebigaas. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumi. Waa shan sifo. Shan arrimoodna Ilaahay uu ku abaaliyey oo cidhibtiisa adduun iyo aakhiraba la mahadiyey, isna uu mahadiyey. Ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim wa aataynaahu fi dunya xasana wainahu fi laakhirati la min asaalixiin. Waxa raacsan uma awxaynaa ilayk, iyo adiga oo lagu faray inaad isaga daba gasho, adigii khalqiga u fadli badnaabaa lagu yidhi isaga ku dayo. Iyana waa arrin kale oo ammaan u ah Nebi Ibraahim. Mar haddii kii ka fadli badnaa sayidulawaliina walaakhiriin la yidhiba ku daya Nebi Ibraahim. Shantaa arrimoodna Ilaahay waa ku abaaliyey. Insaanka oo Ilaahay agtiisa ammaan weyn ka hela iyaduna wax qiimo badan weeye. Ummad buu ahaa nebigani, dee mid keliyu ahaa. Ummadna waxaa la yidhaha sida la ogsoon yahay dee in qarni nool, in qarni nool baa ummad lagu tilmaami karaa. Marka sababta ummad loogu tilmaamay waxa weeye wuxuu ahaa imaam weyn, hogaamiye weyn oo lagu daydo, oo sifooyinka wanaagsanee ummad ku kala tagsanba wuu koobsadayba. Markuu Ilaahay addoon dhaba u noqday ayaa Ilaahayna wuxuu u doortay inuu hogaamiye khayr noqdo. Qaala innii jaaciluka linnaasi imaaman, qaala wamin duriyatii, qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Ilaahay baa u doorta, wuxuu uhi innii jaaciluka linnaasi imaaman, dadkan hogaamiye kaaga dhigaya, hogaamiye xagga khayrka ku hogaaminaya oo diintii Ilaahay horseedka ah oo calankii Ilaahay ee towxiidka siduu noqday. Ummadnimadiisa kuma masuugi karaysid marka aad aragto tilmaamaha Qur'aanku uu ka bixiyey. Deegaankii uu la noolaa, tolkiisii, dowladdii uu ku dhex noolaa, saf bay soo galeen, isaguna saf buu isa soo taagay isagoo calankii towxiidka sida. Markaasuu ku dagaalamay oo Qur-aanku uu xusay sanamyaashii ay caabudayeen ilaahayaasha u ahaa, fa jacalahum judaadan, inuu ku baxay, inuu ku khuruujo qaarkooduu jajabiyey. Marka isagu islaamkiibuu matelayaa maca jihaadkiisii wata, ummaddaa dhammina markaasay dhan soo taagan yihiin. Maxaa loogu diidayaa markaa inuu ummad noqdo? Umma ayuu ahaa markaa nebigaas. Waa shakhsiyad qaa'id oo cajiiba. Axadu saxaaba baa wuxuu lahaa aljamaacatu man waafaqa alxaqa walow kaana waxdak. Jamaaco waxaa la yidhaha Ahlu Sunna Waljamaca marka la sheegaya, jamaacada la sheegaya waa cidda xaqa waafaqda, nin quraba ha ahaadee. Fahamkaasi weeye. Qaanit lilaah, macnaha Ilaahay buu isu dhiibay, Ilaahay buu u gacmo taagtay, uu isu dhiibay. Qunuut waa daaca, mutiic buu ahaa. Xaniif, xagga baadilkana uu ka soo leexanaya, xaggana wuu leexanaya Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacala. Mushrik ma ahayn oo yaa yidhi waa mushrik? Cid Nebi Ibraahim mushrik ku sheegtay ma jirtee. Laba jeer muxuu Ilaahay ugu celiyay walam yakun min almushrikiin oo halkan hore ah, iyo wamaa kaana min almushrikiin oo Ilaahay uu ku celiyey? Yuhuuddu kumay sheegin inuu mushrik ahaa, kuwan kale nasaarada, dadka muslimiinta hadalkooda daa. Haa, Yuhuudda iyo nasaaradu Nebi Ibraahim si aan toos ahayn bay ugu sheegeen inuu mushrik ahaa, oo iyaga oo Ilaahay cid aan ahayn caabudaya Yuhuuddu, nasaaraduna cid aan Ilaahay ahayn caabudaya, mushrikiintii Kacbada joogayna cid aan Ilaahay ahayn iyo sanamyaal caabudaya, ayaa waxay lahayn Nebi Ibraahim diintiisii baanu haysanaa, Nebi Ibraahim baanu annagu ku daba faylsanna, Nebi Ibraahim baanu halkii uu camiray ayaanu joognaa xokayn ka nah. Macnaheedu markaa waxa weeye isaga ayaa nagu waafaqsanaa tan. Markaasaa Ilaahay uu deedifeeyeyoo markaasuu ihi dee mushrik muu ahayn. Waxaa la yidhaha cilm albalaaqa tanoo kale waa maldahaad iyo sarbeeb baa la ydhaha ama tacriid. Haddaad qof u timaadaad isag taagto idinkoo sheekaysanayaa tidhaa war dee hebel anigu beenaale maihi, hebel anigu weligay runtaa sheegaa, anigu dee hebelow tuug ma ihi. Isagu qofkii markaa muxuu ku odhanayaa? Haddaa maanaa tuuga ama maanaa beenaale ah? Xaguu ka keenay? Adigu mabaad odhanin taas.
Macnaha istafaada min curdi alkalaam, waa shayun mustafaadun min curdi alkalaam, hadalka dhinaciisa laga qaadanaya. Walam yakun min almushrikiin wamaa kaana min almushrikiin bal antum mushrikuun, idinkaa mushrikiina weeye. Marka dadkiina u abtirsanaya Nebi Ibraahim ee aan haddana hadyigiisii haynin iyo islaamnimadiisii baa mushrikiina. Nicmooyinka Ilaahay buu ku mahadnaqo had iyo jeer awliyada iyo saalixiinta Ilaahay nicmada ku mahadnaqeeda aad iyo aad buu ugu ammaanaa. Nicmada qofku hadduu ku mahadnaqi waayo waa inuu ka gaaloobay bay ka dhiganta. Ilaahay baa doorto uu hanuuniyey oo adduunyadana xasanuu siiyey, ammaan cid waliba ammaanaysa ah iyo iyada oo la mahadiyey jidkiisii xaqa ahaa, aakhirana saalixiintu ka mid yahay. Nebi Maxamedowna waxa lagugu addoonsaday oo lagu faray an ittabic millata Ibraahiima xaniifa, millata Ibraahiima xaniifa, jidkiisii raac. Innamaa jucila asabtu, sabtidii waxaa la yeelay cala aladiina ikhtalafuu fiihi, kuwii isku khilaafay ayaa sabtida dushooda lagu jideeyey, macnaha loo la faray inay weyneeyaan. Wa ina rabbaka, ilaahaagu Nebi Maxamedow, layaxkumu baynahum, dhexdooduu kala xukumi doonaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, wixii ay isku khilaafsanaayeen buu ku kala xukumi doonaa. Udcu ilaa sabiili rabbik, ilaahaaga xaggiisa jidka Ilaahay jidkiisa dadka ugu yeedh, bilxikmati, si xikmadaysan, waalmawcidati alxasanati, iyo waano wanaagsan, wajaadilhum, la dood kuwa wax istaawiyana, bilatii hiya axsan, dood wanaagsan oo midhodhal ah kula dood. Ina rabbaka, ilaahaagu Nebi Maxamedo, huwa aclamu, aad buu ogi badan yahay, biman dalla can sabiilihi, cidda ka lunta jidkiisa xaqa ah, wa huwa aclamu bilmuhtadiin, kuwa hanuunsanna aad buu ogi badan yahay. Wa in caaqabtum, haddii ciqaabtaan gaalada la dagaalantaan, facaaqibuu, waxaa ku ciqaabtaan bimili maa cuuqibtum bihi, wixii laydinku ciqaaboo kale. Walain sabartum, haddaad sabirtaan, lahuwa khayrun lisaabiriin, kuwa sabraya sabirkaasaa u fiican. Wasbir, sabir oo xejiso wixii lagu faray. Wamaa sabruka ilaa billaah, sabirkaagu ma ahaanin kaashiga Ilaahay aad kaashanayso uun weeye. Walaa taxsan calayhim, ha u murugoonin kuwa kaa didee firdhaday. Walaa taku, ha noqonin, fii dayqin, cidhiidhi iyo walbahaar iyo walaac ha ku sugnaanin, mimaa yamkuruun, shirqoolka ay samaynayaan daraaddii. Ina Allaha, Ilaahay, maca aladiina, kuwiibuu weheliyaa garab taagan yahay, ittaqow, isaga ka cabsaday, waaladiina, kuwiibuu Ilaahay barbar taagan yahay, hum iyagu muxsinuun, samafalayaasha ahaa. Sabtidabaa Ilaahay u xusay. Waa waxyaaba ay iyagu inta faraha badan dadka u ammaanayeenoo ay ugu faanayeen oo ay qadisayeen. Sabtida hadday wadwadeen ay ugu faaneen dadka muslimiinta, Ilaahay baa ka jawaaba, waxau ihi kuwii iskhilaafay ayaa sabtida loo jideeyey kadib markay iyagu doorteen. Waa ka Nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam taa inaanay ammaan ku lahayne. Wuxuu idhi ummaddan labada qole inaga horeeya, Yuhuudda iyo Kiristanka, waxaa loo bandhigay Jimcaha inay weyneeyaan oo ciidu u noqdo. Kolkaasaa had iyo jeer wuu ku adkaa wixii Ilaahay dadka uu faro, wuu ku adkaa Yuhuudda. Waxay idhahdeen, Ilaahayow, dib nooga dhig. Maxay ku diideen? Dib nooga dhig oo waxaad sabtida nooga dhig. Sabtidiiba inamaa jucila asabtu cala aladiina ikhtalafuu fiih. Kuwa kalena waxay dhahan Axadda nooga dhig. Markaasaa Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam doorashadoodaasi inay dibdhac ku keentay. Markaasaa wuxuu iyagu way naga horreeyeen, laakiin innagaa ka horrayna. Hadda way naga soo horbaxeen, innagaa laakiin ka horrayno oo dee Jimcaha ka horreeya sabtidii Axadda. Jimcuhuna wuxuu leeyahy dheeraadaanay sabtidii Axaddu lahaynoo saacatulijaaba laydhaa. Marka almuhim, nimankaasi way habsaameen, innana waa horu marnay wey. Ilaahay baa ku kala xukumaya wixii ay isku khilaafsanaayeen maalinka qiyaamaha. Macnaha waxa weye Ilaahay waa daba taagan yahay, Ilaahay wuu ku daba jiraa kuwa siday iyagu sheegeen oo aynay Nebi Ibraahim waddadiisii hayaan ma jirto. Waa iskhilaafeen, waa eedaysan yihiin, waa la haystayaal, maalinta qiyaamahana Ilaahay bay hor iman doonaan. Waxaa la faray markaa dadka muslimiinta ah guud ahaanba, iyagoo Ilaahay ka tala qaadanaya, shaqatii u wanaagsanaydee Nebi Ibraahim uu waday, aabbihii ambiyada, Nebi Maxamedna uu soo gebagabeeyey calayhi salaatu wasalaam, in ayaa isagana la faray, ummaddana la faray, oo ah dacwatu ila Allah, Ilaahay xaggiisoo dadka loogu yeedho, Ilaahay xaggiisoo dadka loogu yeedho. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dacwaddaas macnaha nasku waxa uu tilmaamayaa in xukunkeedu waajib yahay. Yeedhmadaas nabigay waajib ku tahay, asxaabtay waajib ku ahay, taabiciinta, mas-uuliyiinta ummadda, culimada iyo cid walba. Waa amar, walamru yaqtadi lwujuuba ilaa an yuujada saarif. Amarkuna xagga cilmiga usuulka wuxuu keenaa Inuu waajib keenayo ilaa in wax ka duwan la hela mooyaane. Marka qof walba gaar ahaantiisa waajib buu ugu yahay. Taasi waa mid weeye. Marka waa xukmu dacwa, dacwadda xukumkeediiba aayaddu ay tilmaantay. Waxa markaa uu tilmaamayaa nasku aadaabta dacwadda, aadaabta dacwadda iyo usluubka fiican ee dadka loo gaadhsiinayo, oo ah keliya dacwadun laguma dayn, udcu ilaa sabiili rabbika keliya laguma dayn, laakiin waxaa la socda ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum wain caaqabtum. Waa lix marxaladoodoo isdaba socda. Macnaha ilaa sabiili rabbika waxay sheegaysaa dacwadaha dadku way badan yihin. Qaar qabyaalad bay u yeedhayaan, qaar dimuqraatiyad bay u yeedhayaan, qaar kale xisbiyad bay u yeedhayaan, qaar maslaxad iyo soo carara aan cunne ah ayay u yeedhayaan fii sabiili lhunguri. Waa fara badan yihin dacwaddu. Dacwadaha yeedhayaa qaar kale xumaan iyo wax khalaacada oo aad u liita oo shaydaanku uu wato ayay u yeedhayaan. Dacwadu waa badan yihin, TV ha ka baxaan, idaacad ha ka baxaan, mikrafoon ha ka baxaan. Dacwadda faasidka ahi aad bay u badantay, laakiin wuxuu Ilaahay ku qayday eeg dacwaddiiyo noocyaa daraaddeed. Ilaan shaydaanku suuratu Ibraahim baynu soo marnee, muxuu ihi? Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin, maxaa la socda? Ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Ahlu naarkii uu ka dhex hadlayaa, markaasaa wuxuuhi: waryaadhaheen, waar dee dubbe iyo madfactoona idinkumaan soo gelinin naartae, dee waan idiin gacan haadiyey uun, dacawtukum, dacwadun baan idiin fidiyey. Marka shaydaanka laftiisii baa daaci shar ah. Kolkaa dacwadiiyo noocyo badan daraaddeed qayd buu Ilaahay ku xidho, wuxuu ihi ilaa sabiili rabbika, ilaa sabiili rabbik, ajiibuu daaciya Allah. Ilaahay xaggiisa ka dadka ugu yeedhaya un aqbala, kuwa kale ma ogola baa Ilaahay, ma ogolid. Ilaa sabiili rabbik qaydkaa weeye. Waxa iska macruufa dad badan inay soo ajiibayaan Ilaahay xaggiisa marka loogu yeedho, dadka qaarkoodna wax ku yara si noqonayaan. Marka kii hore u soo fuqi waayana, Ilaahay wuxuu raaciyay bilxikma, in xikmad loo raaciyo, xikmad in loo raaciyo. Marka xikmaddaasi waxa weeye qofka iyadoo la eegayo aqoontiisa, istijaabadiisa iyo sida uu xusoo aqbali karayo, wadciga uu ku sugan yahay, usluubka wax looga dhaadhicin karayo, loola hadlayo. Si kale haddaynu dhigno, qofka daaciga waa qof ka dhigan dhakhtarkii iyo dabiibkii dawada siday. Dhakhtarku wuxuunu isku dayayaa sida ugu fiican inuu u liqsiiyo oo u qaadsiiyo qofkaa dawada si uu dee u bogsado. Marka alxikma, aayad kale Ilaahay waxa uu tilmaamayaa inay basiiraduna xikmadda ka mid tahay: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Albasiira waa macrifad iyo aqoon iyo qofku inuu wax ka fahamsan yahay cilmigii sharciga ahaa, garanayana wuxuu dadka ugu yeedhayo si aanu u hallaynin oo aanu u ambinin. Marka xikmaddu waa qofkaa dawada sidii lagu liqsiin lahaa, sidii lagu liqsiin lahaa, iyadoo tanaasul xaq ahina aanu jirin oo xaq laga tanaasulay. Dadka qaarkood baa markaa xoogaa usii baahanaya in lagu sii diso, loo dhaadhiciyo. Waalmawcidati alxasana, iyo waana wanaagsan. Waana wanaagsanna dee waxaa tusaale inoogu ah Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Xikmad iyo waana wanaagsan dee nebigaa tusaale inoogu ahaa. Goormuu wacdiga kululaynayey, goormuu qaboojinayey, goormuu naarta ka warramayey, goormuu jannada ka warramayey, goormuu xalaashiiyo xaraamta u sheegayay, asaaliibta Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fiqi dhan baa jiro la ydhaha fiqhu dacwa. Fiqhu dacwa macnaha kutub baa laga qoraa, maraajic buu leeyahay, arkaantiisa, shuruuddiisa, aadaabtiisa, waxyaabaha mamnuuca, waxaasoo dhan fiqhu dacwa bay sheegayaanoo aayaadkan aynu marayna ay ka mid yihiin kuwa usuusha u ah. Waana wanaagsan waxa lagu soo ururin karaa qofka aad u baaqaysaa waa inuu dareemo inaad xaqdoon tahay, waa inuu dareemo inaad badbaadadiisa wado. Taa inuu dareemaabaa almawcidatu alxasana lagu soo ururin karaya, ee aanu u qaadanin inaad wax ku fushanayso, inaad mushaahar ku qaadanayso, inaad maslaxad ka baadi doonayso. Waa inaad fahamsiisaa, macnaha iqadii iyo kalsoonidii waa inay meesha timaadaa, aad ku qancisaa inaad u danaynayso. Addiinu nasiixa, inaad u danaynayso qofkii waa inuu gartaa. Laakiin kale dagaal unbuu kula gelaya, uu ka hor imanayaa isagoo geesale. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dadka qaarkood oo xikmaddii iyo mawcidadiiba aanay anfacaynin baa jira, wax istaawinaya, wax ismoodaya, dabeedna muran keenaya iyo jaafaajiriq. Sidaa ma aha iyo diintu sidan may sheegin iyo sidaa lama odhan jirin iyo weligayo maanu arki jirin.
Muran badan keenaya oo dood isu dhigaya. Marka dood baa loo furayaa, laakiin midhodha leh oo xaq lagu baadi doonayo, oo qofkan in lagu qanciyo, lagu hanuuniyo lagu baadi doonayo. Cadiy ibnu Xaatim ninkii la odhan jiray Ataa'i ayaa rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam. Waar iska islaam buuri. Maxaan islaamaa buuhi, aniguna diin baan haystaa, adiguna diin baad haysataa, eh tee bilaa diin ma ihi, nin waliba diintiisa ha haystay, inaan isku duuline. Diinta dee diinteydii nasaaradan anba waan haystaa, Ilahay baan ku caabudaa, waa dhanta, sida qaar badan ay yidhaahdaan oo kiristanka iyo nacnacdiisa la yimaada. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wajaadilhum bilatii hiya axsan ayuu la galay. Hadda anaa kaaga aqoon roon buuri diinta kiristankeed sheegayso, maadaa iga aqoon roon oo diintii islaamka hogaaminaya? Haa. Markaasuu rasuulku sal allahu calayhi wasalam sectionka ama qaybta uu ka yahay kiristanka ayuu sheego, alasta min arukuusiya, qaybta kiristanka rukuusiyada la yidhaha soo kama mideed? Haa. Qaybtaasi waxa ka xaraama ama baybalku u diiday waxa la yidhaahda baadda inay ka qaadaan dadka, adiguna cashuurta iyo baadda ayaad ka qaadaa, taasi maxalaal baa diintiinna? Waa aamusay, macnaha wuxuu arkay in lagu hayo. Mar labaad buu nebigu la sii wada, wuxu yidhi haddaanu waxaan ogahay waxa kuu diidan inaad diinta islaamka qaadato, waxaad isleedahay hore u mari mayso iyo boqortooyooyinka adduunyada haysta waxba ka tari mayso. Waxaan kuu sheegayaa islaamku inuu saa u faafi doono, halkaa qabsan doono. Nebigu munaawaraadna wuu dhiibay, haddana noola tusad ayuu haddana u dhiibay. Akhiiran waa kii qancay markaa. Marka cumuuman wajaadilhum bilatii hiya axsan, laakiin dee waxay u baahan tahay qofka in shadada wax ugu jiraan oo aanu faariq ahaynoo marka haddii dood la galo judhow horaysaba haddii lala soo kaco dee waa musiibo. Marka dee ninku hadduu ilan miiska had iyo jeer dooda ayaa ka adag baa la yidhaahdaa ka dagaalka, oo xabadda nin waliba uu ridi karaa, laakiin ka doodu wuxuu u baahan yahay qofku inuu sahay badan sito, ama haddii aanu dooda cid qancin karaynin, cidda qancin karaysa waa inuu la raadsadaa markaa, oo haddii kale uu dhex fadhiisanaya isaga laftiisa laga yaabaa in lagu cabo oo looba baaqo oo markaa marka cajsi lagu sameeyo. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, asaaliibta dacwadda ayay ka mid noqotay. Bilatii hiya axsan waxaa Ilaahay ugu qeydaya haddii meeshu walqow fiihi unayt oo intoo la isku buuqo uun la odhanayo labadii wadaad, kii kiristanka iyo kii islaamku waa kalama adkaan, ama kii baadilka waday iyo kii xaqa waday, sawirka loo dhigayo sida loo dhigaya ay noqonayso un in ay isku barbar dhacaan, bilatii hiya axsan ma aha. Laakiin inta munaasabadeeda iyo wakhtigeeda iyo ciddeeda la helayo waa in cagta loo dhigaa. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Ilaahay baa yaqaana ka hallowsan iyo ka hanuunsan. Waxay sheegaysaa ka hanuunaya iyo ka hallowsan. Innaga inama saarna inay qofku uu hanuuno, hanuunku qalbigiisa uu qasab ku galo, laakiin dacwad bayna saaran, ammaanaynu gudbinaynaa, sida ugu quruxda badan baynu gudbinaynaa, ehelkeedaynu gaadhsiinaynaa. Marka kii hanuunaya iyo kii hallaabaya Ilaahay xaggiisa weeye subxaanahu wa tacaala. Marka waa in aanay u dhicin arrintu wadnay wadnayoo waxba ka socon waaye, wadnay wadnayoo la aqbali waa, aan iska dayno oon iskaga tanaasullo, tan caalamkuba wuu ka sii jeedaayoo wax soconaya ma ahe. La, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi, isagaa ogsooni badan ka hallaabaya, isaga ayaa kuwa hanuunayana ogsoon, laakiin adigu waajibkaaga gudo. Haddaa ciqaabtaan facaaqibuu bimili maa cuqibtum bihi. Waxa iska macruufa marka dacwadi timaado ee doodi timaado in dagaal ku xigayo. Afku xumaa maxaa la yidhi? Haddii afki xumaado gacantiina xumaatay. La isku dayn maayo uun keliya inaad diin Ilaahay u adeegtaa dacwad fidise, waxaa la leeyahay inaga aamusiiya, hadalkii sibaa batay, inaga aamusiiya, ama soo qabto inaga xidha, ama inaga mastaafuriya. Taasaa ku xigaysa. Magacyadii intoo lasoo qadimo markiiba qaraarkiina la ansixiyo ayaa la odhanaya ha lagu dhufto. Dee Ilaahay wuxuu farayaa markaa in wax iska celin timaado, xadgudubkana meesha laga ilaaliyo. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi. Macnaha haddii wax laydin yeelo idinkuna intii in leeg yeela. Nasku wuxuu ina tilmaamayaa marka la eego sharciga inuu caqliga un waafaqayo, oo caqliga iyo sharcigu aanay isdiidayn. Qofka haddii xumaan lagu sameeyo loola badheedho aan laga daynaynin an yucaamila bilmithl, isaguna intii in leeg inuu ku jawaabo, intii la idin yeela idinkuna in leeg yeela. Aayaadku waxay soo degeen iyada oo aan weli jihaadka la waajibinin oo waa maki, laakiin haddana waxaad arkaysaa in jawaabtii dadkii la farayo iyo inay wax iska celiyaan oo wax iska dhiciyaan. Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Haddaad sabirtaan waxa uu u khayr badan yahay sabirku kuwa sabraya. Sabirku wakhti buu leeyahay.
Waxaa lagu sabrayaa jihaadkii, waxaa lagu sabrayaa dacwaddii. Qofku haddii xataa ay suuroobi weydo inuu wax iska dhiciyo, waa inaanu isdhiibin, waa inaanu diintii ka baxsan, waa inaanu tanaasulin, laakiin isagoo ku dhimanaya waa inuu sabro. Wasbir wamaa sabruka ilaa billaah, ilaa biisticaanati illaah. Adigoo Ilaahay kaashanaya un sabir, ha murugoonin. Walaa taku fii dayqin mimaa yamkuruun. Cidhiidhi ha murugoonin, cidhiidhina ha gelin makriga daraaddii. Macnaha waxa weeye halkaa sunnada nolosha la qabso, adigu xilkaaga gudo, adigoo faraxsan, adigoo ku qanacsan, adigoo ku kalsooni badan. Waa inaad xilkaaga gudataa. Oo qofku iskeedaba kol hadduu Ilaahay raali gelinayo, haddii la daayo iyo haddii la ammaano iyo haddii la eedeeyo iyo haddii la dilo, Ilaahay buu iska dhisayaa subxaana wa tacaala. Sababuu u murugooday iyo sababuu cidhiidh iyo diiqad u gala midna ma jiro, iyo dad badanoo ka baydhay oo diiday sababuu ugu diiqadoodo. Ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Cumuuman waxaa halkaa aynu ku soo ururin lahayn, qof wal oo muslimiinta ka midaba xil baa ka saaran dacwadda. Keliya ma aha in adiga un lagu baaqo, laba midun bay noqonaysaa: in adiga laguu baaqo iyo inaad adigu baaqdo. Dacwadda waxaa lagu tilmaami karaa annaha xisnun xasiin, qalcad adigna inay tahay oo shaydaanka iyo ehelkiisa laga gelayo. Marka qof waliba inta uu kaga qayb qaadan kara dacwadda, aqoontiisa, khibraddiisa, maalkiisa, qof waliba inta uu kaga qayb qaadan karaa waa daruuri. Haddii Ilaahay dhaqaale ku siiyey, qayb ku dar dacwadda. Haddii aqoon lagu siiyey, qayb ku dar. Wakhtigaaga qayb dacwadda sii. Qofka madaxda ah iyo qofka mas-uulka ahi waa inay dacwadda qayb siiyaan. Dadka ummadda hogaaminaya dhaqaalaha iyo miisaaniyadda ay baasgaraynayaan waa inay qaybta dacwaddu yeelato. Miyaynu aragnay weli miisaaniyaddii intaasay dacwaddu leedahay? Walaa shufnaaha, mabaynaan aragba. Intaas waa inta wax lagu cunayo, intaas waa inta MCH-yada, intaas waa inta kada, laakiin intaana dacwad baa lagu horumaraya. Talo xaggee u kacda? Waa in dadka ducaadda iyo dacwadda tujaarta waxu baasgareeyaan, dowladdu waxu baasgaraysaa, raggu waxu baasgareeyaa, dumarku waxu baasgareeyaa. Haddaad ducaadda ka mid ahayd oo Ilaahay dhaqaale ku siiyey, dee dhaqaale una ku mashquulin. Ragga qaarkooda tafaasiirta akhri jiroo taajiriin isu rogay berigii dambe. Maya, wixii Ilaahay uu ku siiyey, aqoonta iyo adduunka, waa inaad kown yeelataa dacwaddu. Faa'iidadaada sanadkii, faa'iidadaada bishii, dadka ku howlanna waa inaad ku maalgelisaa, adiguna waa inaad wakhti siisaa. Alifaada walistifaada, wakhti aad wax kororsanaysa iyo wakhti aad wax kordhinayso. Taasi baa runtii uu ku horumari karaya, kuna xisaabtana fursaddu sidan ahaan mayso. Dadku waa laga yaabaa inay u haysanayaan fursaddu inay sidan u noqonayso wakhti la isku soo biirayo oo ducaaddii noocyada kale ahaa ee faraaraha lahaa ay soo badanayaan iyagoo la daba taagan yahay baa iman doonta oo halkan la cidhiidhyi doono. Marka in Ilaahay loogu dhowaado, camalkii la qabanayna waa kii ugu quruxda badnaa ee ugu ammaan badnaa bishahaadati alqur'aan. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ayaddaas waxay tilmaantay shaqada ugu fiican inay tahay addacwatu ila Allah. Waa shaqada loo yaqaano shaqada wadaadada, shaqatulwadaadiin. Qur-aanku waxa uu tilmaamayaa ta ugu ammaan badan shaqadii rususha inay tahay ugu qiimo badan ee qofka ka qaday nasiib darro badan ay ku dhacday, nasiib darro badan ay ku dhacday. Waxaa ka muuqanaya aayadda aynu akhrinay in la doonayo laba arrimood inuu qofku xaqiijiyo: mabdi'iisaana inuu ka kalsoon yahay, naftiisana inuu ku kalsoon yahay. Shayganaad sidaa waa dawadii ummaddu ay u baahnayd iyo dacwadii iyo diintu ee aad dadka gaadhsiinayso. Miyigaad gaadhsiinaysaa, magaalada la gaadhsiinaya, gaalkaa la gaadhsiinaya, kahayadda wataa la gaadhsiinaya, isagu kiristanka xambaarsamaad adna u dhiibaysa. Waaba laga yaababa dhanka kale inaad ugu rogtabe oo xagga kale markaa isa soo taagee. Marka taasi waxa weeye athiqatu binnafs, naftaada inaad ku kalsoon tahay oo aanad dee shaygii haddii aad ka gabanayso dhibkeeday leedahay oo aad isleedahay halkan kama soconaya iyo ha sheegin iyo yaan lagu arkin iyo raadkiisu yuu kaa muuqanin, raad wadaadbayuu kaa muuqanin, qamiiskiisa iyo garhkiisa iyo wacdigiisuba hadday kaa noqoto, wax alla waxaad dhaqaajin karaysaa ma jiro, mabda'aaga kuma kalsoonid. Laakiin Ilaahay muxuu leeyahy? Waqaala inanii min almuslimiin, waqaala inanii min almuslimiin, yactazu bidiinihi wa bidacwati. Waxay aayaddu tilmaamaysaa qofka ku faanaya mabdi'iisa oo cid walba ugu faanaya inuu muslim yahay, inuu diin leeyahay, in Ilaahay hanuuniyu nicmo siiyo. Waa athiqatu bilmabda wathiqatu binafs, iyo inuu naftiisa ku kalsoon yahay. Labada arrimood baa qofku wax ku hirgelin karaya. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات، اقرأ ورتل خاشعا متغنيا.
بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.